Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin waramaya. Qodobada aan idinku hayo warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo koram la-aan u baaqday. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo albaabada isugu laabay xarun la doonayay in lagu qabto shir ka dhana dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqday xarun ciidan oo Imaaraadka Carabtu ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Puntlandna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayo maalinta akhriska adduunka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan oo ay ku jiraan xubintii ciyaaraha warkuba waxaad ku maqli doontaan inta uu socdo warka TV-ga SBC. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday xarun ciidan oo Imaaraadka Carabtu ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya, taasi oo ku taala degmada Hodan, sida uu warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kormeer howleed ku tegay xerada tababarka ciidamada komandooska ee Genaraal Gordon, taasoo ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadku. Madaxweynaha ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinayey saraakiisha ciidanka xoogga dalka, iyadoona uu halkaasi warbixinno kaga dhagaystay xubnaha gacanta ku haya iyo weliba macallimiinta tababarka bixinaysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad dheer u jeediyey ciidamada komandooska ah ee xaruntan uu tababarku uga socdo, isagoona kula dardaarmay in ay dalkooda ugu shaqeeyaan si ay daacadii ku jirto.
Qarannimadu waa hab la xasado wey. Sida hadda meeshaan ku joogno, haddii meeshaan aysan lahayn saqaf, aysan lahayn ay duleesho, meeshaan isugu imaan karo. Maxaa yeelay waxaa ku dhacaysa qoraxda, waxaa ku dhacaysa roobka ku da'ay, ma fadhiisan karno. Marka qarannimadu waa saas. Waxaa ku hoos jira qofkii, waxaa ku hoos jira qoyskii, waxaa ku hoos jira qabiilkii. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhisno qarannimadii. Marka taasna waxay ka timaadaa wadanimada. Qofku uu aaminsan yahay kow waxa uu dhisaa inay tahay qaran. Ta labaad, diinta iyo dalka oo qayb ka ah qarannimada laftigeeda. Maxaa yeelay inaan difaacno diinteena weye. Qoladaan diinteenna ceebeeyey oo ka dhigay diinta Islaamka wax dadka lagu xasuuqo, hanti lagu guriyo, inaan ka hortagno oo diinteena aan lagu ceebin. Diinteena waa diin faseexa oo naseexa leh oo wanaagsan oo maxaan ku rahdaa peaceful oo ammaan weeye. Marka inaan difaacno diinteena waa qayb ka mid ah wadaniyada iyada laftigeeda. Inaan difaacno dalkeena, shacabka inaan difaacno waa qayb ka mid ah wadaniyada laftigeeda. Qaybaha ah qalabka iyo agabka loo baahan yahay waa qayb dowladda ay ku maqan tahay oo loo baahan yahay inaan keenno si ciidanku uu haysto qalabka uu ku dagaali lahaa, uu cadow iska celin lahaa, meesha ugu yar ilaa meesha ugu sarraysa oo loo baahan yahay, oo ciidamadeedu aysan ka qalab yaraanin cadowga, aysan ka qalab yaraanin, ee ka maxaan ku rahdaa ka qalab fiican yihiin. Haddii la rabo inaan cadowga ka adkaano, ciidanku waa discibliin. Ciidan discibliin lahayn iyo kala dambeyn cadowga iskama celin karo. Sidaas darteed iyadu laftigeeda waa qayb ka mid ah aan ka wadno isku dhafka iyo training cusub aan siinayno ciidanka qalabka sida, si ay u ogaadaan muhiimadda ay leedahay ee discibliin uu leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, annagoo ku mahadsan ee dowladda walaalaheena ah ee Imaaraadka, inaad soo gashaan oo qayb aad ka noqotaan howlgallada aan wadno oo aan kula dagaalayno cadowga sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxaa yeelay waqti waa lagu socdaa. AMISOM waxay joogtay muddo 10 sano ah. Waxaa la isweydiinayaa AMISOM Dee waa noo soo dhimatay, dhiigooday noo soo daadiyeen, muddo badan bay halka joogeen. Annagaa la rabaa hadda inaan kala wareegno hawshii oo aan dalkeena difaacno. 10 sano, 10 sano kale ma sugeyno in la sii difaaco. Wiilasheena idinkaa ah, idinkaa la rabaa inaad qabsataan waajibaadkiina oo aad kala wareegtaan, maxaan ku dhahaa, 10kii sano muddadii ayna difaacayaan, aad kala wareegtaan hawshaas oo idinka aad difaacataan caruurtiina, qoysaskiina, guryihiina iyo qarankiina. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa daahfuray warshad cusub oo soo saari doonta maacuunta iyo alaabooyin kale oo caaga, sida uu warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka daahfuray warshad cusub oo soo saari doonta alaabooyinka ka samaysan caagga, sida taangiyada guryaha loo isticmaalo iyo agabyada kale ee ay maacuuntu ku jirto. Waxaana munaasabadii warshadaasi lagu daahfurayay sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn mulkiilaha warshadani cusub Daahir Maxamed Gamuur, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay soo saari doonto warshadani.
Dalalka jaarka ah ay dhoof la dhoofi. Waxa wax soo saarkeedu Somaliland wuu ka weyn yahay. Waxay noqonaysaa in dalalka jaarkaa ay dhoof la dhoofiyo si harka rasiid loo helo oo dibadda ay lacag uga soo noqoto. Saddexda dal ee nala jaarkaa saddexdaba way haddii wayna gashaa. Waxaa ku jirta shaqo abuur. Waxaa loogu talagalay inay 150 qof ay ka shaqeeyaan, 150 qof inay ka shaqo galaan. Hadda tababarku wuxuu socdaa waa 50 qof. Taasi waxa weeyaan waa shaqo abuurkii. Wax soo saarka waxaanu phase imika phase-kii koowaad ayaanu bilownay. Waxaanu soo saaraynaa 6,000 oo litir. 6,000 oo litir waxaa ku xiga ilaa 25,000 oo litir inay gaadho. Waxaa ku xiga kuraastii balastig ahayd, waxaa ku xiga weelkii balastiga ahaa. Saddex phase bay markaa ku dhammaanaysaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Cumar Shucayb, iyaga oo labadooduba bogaadiyey wax soo saarka cusub ee warshadani, sidoo kalena sheegay inay dabooli doonto baahi weyn.
Waxay wax weyn ka qabanaysaa baahi weyn oo dalkeena taallay oo dhinaca balastiga waxyaabaha laga sameeya ah, haday tahay taangiyada waaweyn ee biyaha sameeya, oo markii koowaad waddankeenna la keeno taangi qaada 30 foosto oo biyo ah. Warshaduna ay sheegtay mulkiiluhu inuu 25,000 oo litir phases-ka soo socda la gaadhsiin doono.
Diiwaanka lambar wanka ayuu ka mid yahay Gamuur. Carwooyinka marka lasoo bandhigayo, waxaa had iyo jeer lagu soo bandhigaa waxyaala dibadda laga keenay, waxyaala aadkan la yaabay bay ka mid tahay. Qofku waxaynu u baahanay inaynu dhiirigelino waddanka wixii laga soo saaray oo aynu markaa keenno, maxay toyeyna bandhigyada carwooyinkeena si aynu ugu faano kuwa. Qodobka kale, heshiisyada waxaynu kula jirnaa Itoobiya waxa weeyaan waxaynu inagu soo saarno bilaa cashuur baxa iyo lagu gelinaya. Jabuutina waxa weeyaan saas laego, iyadana heshiis maynaan gelin, laakiinse isfahankeenu waxa weeyaan wixii ay product inagu soo saarno in iyaguna saasoo kale ay noogu golaan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la kala xadeeyo ganacsiga, sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey wax soo saarka cusub ee warshadani.
Awooddoodu gaari kartaa way jiraan in badan in awooddooda gaariga iyo aqoonteedna way badan tahay, oo kuwaan waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo soo waddankan maalgashanaysa ayaynu soo dhaweynaynaa. Ka dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa insha Allah, maadaama waktigii imika tii hore naga dhammaaday, haddii Ilaahay nagu guuleeyana mar laba soo noqono. Waxaa kaloo la samayn doonaa kala xadaynta saa la sheegay iyo kala ilaalinta. Ma aha ina fikrad qale ka fahmno, waxaad moodaa ina fikrad qale ka fahmno free port bay soo qoreen. Dalku free port weeyaan, iyadoo dalku free port yahay haddana waxaa loo baahan yahay in la kala ilaaliyo maalgashi isku dul dhimanaya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Biyo xireenka Meeladeen oo heer gabagaba ah maraya iyo guddoomiyaha degmada oo booqday. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Daawud Giirow.
Biyo xireenkani laga wado deegaanka Dhoroor, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, islamarkaana ay fulinayso wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland ayaa xilligani maraya heer gabagaba ah. Waxaana biyo xireenkani booqday mas-uuliyiin ka socda wasaaradda deegaanka iyo maamulka degmada Isku Shuban iyo madax kale. Biyo xireenkani oo qaybka ah afar biyo xireen oo uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland ayaa waxaa laga hirgeliyay meel istaraatiiji oo ay ku badan yihiin xoolaha iyo beeraha. Waxaana goobta laga hirgelinaya maratoga Shilaale oo ku yaala deegaanka Meeladeen ee degmada Isku Shuban. Kormeerkani mas-uuliyiinta ay ku sameeyeen biyo-xireenka kadib, waxaa saxaafadda la hadlay maamulka kambaniga wada mashruucani biyo-xireenka ah, wuxuuna si kooban uga hadlay ilaa hadda waxa u qabsoomay.
Halka haddaan ku sugannahay waa mashruuca biyo-xireenka tuulada Dharoor. Mashruucan waxaa maalgeliyey wasaaradda deegaanka iyo Bangiga Adduunka, waxaana fulinaya kambaniga Seermaweydo oo anigu aan wakiil halkan uga ahay. Shaqadan waxaan bilownay bishii August 15-keedii. Muddo asbuuca markay shaqadu socotay oo inta badan qodaalkii la sameeyey ayaa waxaa bisha 22-keedii da'ay roob. Roobkaas wuxuu noo keenay dibudhac. Muddo asbuuc ah wax shaqa ama aysan socon, iyadoo la monitor gareynaya haddaba biyaha meesha ay marayaan iyo waxa kusoo kordha. Iyadoo la ogyahay roobkii dayrta in hadda lagu jiro, waxaanu go'aansannay, maadaama wax badan isbuuca isbedeli waayeen, inaannu isticmaalno biyaha bamgarayno oo ka saaro meesha. Shaqadiina dib aan u bilownay. Inta badan shaqada qodaalka waa dhammaaday. Hadda waxaan ku jirnaa nusmitirkii ugu hooseeyey oo adkaa ayaanu ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa 10-ka beri oo soo socda in shaqada ay ku dhammaato oo bacda meesha la geliyo qaybta biyo xireenka. Waxaa jira qayb la socota biyo xireenka oo ay ka mid yihiin ceel la qodayo iyo barkad biyo loogu shubayo iyo dararka xoolaha. Iyagana way dhinac socdaan, shaqadana way socotaa. Ilaa waxaan ka rajaynayaa haddii shaqadaas ay sidaa ku socoto 10 beri inay kusoo dhammaato qaybta biyo xireenku.
Injineer Hashim oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland ayaa isna xusay in biyo xireenkani uu wax weyn ka duwanaan doono biyo xireenadii hore ay hirgelisay dowladda Puntland.
Ilaa iyo 93 mitir baa dherer geeskaa ilaa iyo meeshaa kaleto u qodan. Ballaca godka u qodan iminka waa 4 mitir. Dhebsiga joogga wuxuu qodan yahay ilaa iyo 4 mitir isku celcelisa. Dhinacyada haddaa fiiriso ilaa 5 mitir iyo 80 bay qodan tahay, dhinaca kale 5 mitir iyo 60 bay qodan tahay, dhexduna waxay qodan tahay 3 mitir iyo wax la jira. Celcelisku markaa 4 mitir bay qodan tahay. Eriyadan oo dhan waxa weeyaan markii shubka iminka hadda waxaa la sameynaya 1 mitir iyo bar, 1 mitir iyo 20 ballaca iyo 80 sentimitir hoosa iyo dherarka oo dhan oo 93 mitira ayaa iyadana la qodaya, halkaasoo meesha la gelin doono shubka iyo bacda la dhigi doono ay noqotaa. Ujeeddadu waxay tahay marka bacdaasi waxay tegaysaa ilaa iyo sadaxa sare ee toga oo meesha hadda kor inooga muuqata. Biyaha jira togaas oo dhan bay markaas celinaysaa. Wixii sii beeja ama biyaha dhacaan ka soconaya ayay joojinaysaa. Dabeedna waxay keenaysaa in togaas oo dhan ilaa iyo 1 kilomitir biyaha meel dhow laga helo oo laasas ah oo bannaanka kor ah. Waxayna la filayaa in togan isku bedelo toga sida webiyada aynu inagu naqaano, biyihiisu ay joogtan yihiin marka mashruuca loo dhamaado.
Duqa degmada Isku Shuban iyo siyaasi Caato Xaji ayaa ugu dambeyn wasaaradda deegaanka dalxiiska uga mahadceliyey sida ay ugu dadaalayso sidii biyo la gaarsiin lahaa dadka iyo dunyada Puntland.
Runtiina waxa weeyaan barnaamijkan wuxuu ahaa mashruuc fiican oo loo baahnaa. Runtii wuxuunu ka qayb qaadanayaa abaa biyo la'aanta ka jidhay Puntland dhammaanteed, oo aad ogeydeen markii xoolihii ay abaaruhu dhaceen in biyo la waayo, xoolihii biyo waayaan, dadka biyo waayaan. Dhaamankana marka waxaa ka faa'iideysan doona xoolaha, dadka, duurjoogta, beeraha, ama waa ka faa'iideysan doona haddii lahayno.
Mashruucan waa mashruuc dhaxalgala oo aad iyo aad u anfacaya, khaas ahaan beeraleyda. Beeraleyda halkan ku jirta haddii biyahan loo celiyo, waxaa u fududaanaya inay si sahlan u helaan biyaha waraabka ee beerahooda. Xoololeyduna waa la mid, aad xoolo dhaqatada aad iyo aad bay mashruucan faa'iido weyn ugu tahay. Sidaas darteed madaxda ka soo qayb gashay xafladan iyo munaasabadan kormeerka ah aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dalkuna wuxuu u baahan yahay horumar iyo ka shaqayn iyo naf ufid.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.
Kulan looga tashanayo dastuurka dalka ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo warkaasi noogu soo diray waryahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Shirka wadatashiga hanaanka arrimaha dastuurka ee u dhexeeyey wasaaradda dastuurka, daladaha waxbarashada iyo jaamacadaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, la taliyayaal, madaxda iyo wakiilo ka socday daladaha waxbarashada iyo jaamacadaha dalka. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii dastuurka loo baahin lahaa, islamarkaana ay uga wada qayb qaadan lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta uu kulanku socday lagu lafaguray habka ugu fudud ee loo dhammaystiri karo dastuurka, islamarkaana uu noqon karo mid mustaqbalka ay bulshadu ku wada dhaqmaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, ayaa ugu mahadceliyey madaxda jaamacadaha iyo daladaha waxbarashada sida ay uga qayb galeen shirkan, waxaana uu sheegay in 1da bisha Oktoobar madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu magaalada Muqdisho ka furi doono shirka dib u eegista dastuurka muddo 3 cishaa socon doono, iyadoo la dhammaystiri doono buu yidhi 2019-ka si uu u noqdo mid sharci ah.
Ujeedka wuxuu yahay inaan ka wada shaqeyn ama aad tala naga siisaan sida dastuurkan uu naajixi lahaa ama process, habka ama hanaanka loo mari lahaa dastuurka, in mataqaanaa tala aad ka dhiibataan ama qaabka ugu wanaagsan ee dastuur Soomaali leedahay loo dhan yahay loo heli karaayo. Taladiina inay taas ku waajahnaato intay ku waajahnaan lahayd su-aal weydiin iyo maxaa la yidhahdaa qodob qodob inaan dastuurka ugu wada hadalno.
Qaar ka mid ah martidii lagu casuumay kulanka ayaa dhiibtay afkaar kala duwan oo la xiriira hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka.
Farxad bay noo tahay in dhammaan laga qaybgeliyo bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa weeye dastuurka waxa waaye waa heshiis ay gaarayaan bulshada. Marka runtii farxaday noo tahay in dastuurkaasi runtii cid walba oo Soomaaliyeed in laga qaybgeliyo si loo gaaro dastuur aada iyo aada u wanaagsan.
Anigu waxaan aaminsanahay fikir ah in bulshada Soomaaliyeed laba si loogu baahin karo. Hadday ahaan lahayd in journalist la sameeyo isbuuc ama weekly program ah, qofka in bulshada Soomaaliyeed loogu tabin lahaa in la sameeyo dastuur 2018-ka, hadday macquul tahay dastuurkan hadda fikirada la aruurinayo. I think in fikiradaas bulshada Soomaaliyeed la qoro ee bulshada Soomaaliyeedna yeelato dastuur iyaga ay xaq u leeyihiin, sharci iyaga qaban kara.
Iyo inay leeyihiin ayaga loona sameeyey inuu ayaga ilaaliyo, ayaga tusiyana waajibaadkooda laga rabo, waddanku uu ka rabo, ayagana ay xuquuqda ay leeyihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in kulamada noocan oo kale wasaaraddu ay u ogol leedahay sidii mustaqbalka dastuurka dalka uu u noqon lahaa mid dhammaystiran oo ay bulshadu ku wada dhaqanto.
Dastuurka mase qaanuunka dastuurka waa aasaaska dowladnimada, mase waa waxaa iskale dowladda oo iyo shacabkeedu isku wada jiro. Ma rabno si dad akaademiyaana tihiin, laakiin waxaan rabnaa dastuur nagu habboon, ummadda Soomaaliyeed isku celinahayo, nidaamka oo la qaatay oo mataqaanaa lagu socdo oo federaalka ka turjumi karo, hay-adihii dowladdii iyo maamul goboleedyadii, xuquuqdii bulshada, waxaasoo dhan si aan u helno waa in aan muhiimadiisa dadka aqoonta u leh inay aada u qaadaan oo bulshadii ay gaarsiiyaan.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Saddex ruux ayaa geeriyootay, saddex kalena waa ay ku dhaawacantay oo rayid ah qarax ka dhacay maqaaxida Barwaaqo ee magaalada Baydhabo. Shalay gelinkii dambe abbaaro 5:30 galabnimo ayaa ruux ismiidaamiye ah waxa uu la beegsaday dad ku shaahcabayay iridka hore ee maqaayadda Barwaaqo qarax ismiidaamin ah, waxaana qaraxaasi uu sababay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca saddex kale oo rayid ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay maqaaxida Barwaaqo, waxaana maanta halkii uu qaraxa ka dhacay booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdirasaaq Cabdi Aadan. Wasiirka oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in qaraxa sida ay doonayeen uusan u dhicin Al-Shabaab. Waxay doonayeen, sida uu hadalka u dhigay, inay ku galaaftaan nolosha shacab badan oo Halkaasi isugu imaan jiray xilliyada galbihii. Wuxuuna sheegay wasiirka in qaraxaasi maamulka Koonfur Galbeed ay ku raajoogaan baaritaanadii dadkii ka dambeeyey, isagoona tacsi u diray eheladii asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkii ku nafwaayay halkaasi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore iyada aan ku tacsiyeeyaan dhibaatadii shalay inta ku dhiidi galab 10 saac iyo bar. Waa barnaamij eedlan ku xumaadu, marka waa fal dhacdo oo eed an xumo, waana eeda an ku xunno, waana an tacsiyeeyana intay ka dhimatay, intay ka dhaawacanteena Ilaahay ku caafiya lana. Tirada dadka hadda ka dhimaday, marka hore saddex qof oo shacab ee ka dhimatay oo reer Baydhabo ah oo la kasaw dhallinyaradii reer Baydhabo ah. Marka saddex qofna ka dhaawacanti, dabcan dhaawacii markii dambe dhaawaciyo inta ku deeriyaan dhimadeen. Hal qofna arrintiisa halis hayti, hiraabtun lan qaaday cisbitaalada magaalada Muqdisho. Baaritaano badan dareera marka oo ka saabsan howlagun, marka falalkun falal oo inta badan fal oo fulaynimo ah, sida isan aragdan lang naftiis haliga ah ya shalay inta kooyi dad shacab ah oo walba an galabsano oo reer Baydhabo ah inta ka garaafeeyay. Qof dawladda ku tirsan amba an shaqeeya amba xarun dawladeed roogana maka jarna, dad shacab ah inta ka shaahi dhamaw yaa shalay laka garaafeeyay oo reer Baydhabo lisla kasaw, reer Baydhabo iska saayan hebel hebel leey. Waa fal fulaynimo ah lang naftiis haliga ah. Marka fal oo saameeyo doonona ma ee magaaladu Baydhabo, sidii isin aragahay tan hadda magaalada ganacsiga walwalba shal dareeran wal ansurumiina male maanma ansurumi doono hoob Ilaahay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayo maalinta akhriska adduunka, sida uu warkaasi Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Sebtembar 8-deedii sanadkii 1966-dii waxaa adduunka oo dhan loo asteeyey in laga xuso maalinta akhris qorista adduunka, taasoo muhiimad gaara u leh nolosha aadanaha, laguna ciribtiro jahliga caalamka oo dhan. Maalintan waxaa loo maamuusaa si weyn, waxaana iskugu yimaada munaasabadaha lagu maamuusaya dad aada u fara badan. Munaasabad si heer sare ay usoo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, shaqaalaha wasaaradda, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Waxaana munaasabadan looga hadlayay muhiimadda ay maalintan leedahay iyo kaalinta ay wasaaraddu ka qaadatay in la aasaaso goobaha waxbarashada dadban oo lagu horumarinayo tacliinta dadka waaweyn iyo caruurta aan fursadaha waxbarasho helin. Ugu horeyn, Marwe Faadumo Shukri oo ah agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda iyo guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal Xaashi Xuseen Faarax ayaa ka sheekeeyey muhiimadda akhris qorista.
Munaasibadan weyn oo aada u jeedaan sida loo soo agaasimay iyo sida maaragtay laysugu taxallujiyey, waxa weeye waa munaasabad jirtay muddo dheer ee adduunka oo dhanna ka socota kana jirtay laga bilaabo 1966-dii ayaa la bilaabay oo maalintaa loo asteeyey hay-adda UNESCO research dheer oo ay ka samaysay adduunka oo dhan ay ka samaysay 1966-dii weeye. Intaas waa soo socotay. Maanta halkaa waxa ku qoran waa ujeedaan, waa sanad guuradii 51aad weeye. Waa muddo aada u dheer. Intaa waxaa lala dagaalamayay akhris la'aanta iyo qoris la'aanta. Qofku hadduusan waxna akhrin karin waxna qori karin, waxa weeye waa qof wax ka dhiman yihiin, wax badan baa ka dhiman.
Maalin walba, sanad walba in la xuso loona dabaaldego maalinta akhris qorista adduunka. Isaga warrami mayno akhris qoristu muhiimadda ay leedahay. Waa muhiimad ballaaran, waa muhiimad weyn, waa barnaamij la rabo dhammaanteen inaynu u wada istaagno. Dal walba iyo ummad walba waxay ku dadaashaa sidii ay u horumarin lahayd afkeeda qoristiisa iyo akhrintiisa. Sidaa daraaddeed waxaa inoogu filan xasuus kambeynkii ugu weynaa ee la dagaalanka jahliga ee ay qaaday xukuumaddii barakaysnayd oo uu hormuudka ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo miyi iyo magaalaba loo baxay dadka in laga saaro jahliga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa ku dheeraaday muhiimadda maalintan, isagoo dhanka kale ka sheekeeyey tallaabooyinka ay wasaaraddu qaaday si loola diriiro aqoon la'aanta.
Akhriska iyo qoristu Wax waliba horta lafdhabar bay leeyihiin. Lafdhabarta aqoonta, kasbashada aqoonta waxa weeye waa akhriska iyo qoraalka weeye. Labadaasa waxay yihiin lafdhabar. In maalin loo sameeyona muhiimaddeeda dadkii ma garanaysaa ila ka horreeyey oo 51 sano soo waday oo ixtifaalka u samaynayay waxay og yihiin akhriska iyo qorista muhiimadda ay leeyihiin. Iyada nafteeda 1998kii ayay qaaday oo bilowday in maaragtay dib arrintii loo soo cusboonaysiiyo. Waa tii haddeer gabadhu ka sheekaynaysay, ilaa 600 oo qof baa markiiba ka faa'iidaystay. Waa lasoo horay baa loo soo maray. Waxaa la sameeyey xarumaha tacliinta dadban baa la sameeyey oo 246 meelood ah oo ugu yaraan ilaa 22,000 oo qof ay ka faa'iidaysatay.
Cilmi baaris ay sameeyeen hay-ado caalami ah ayaa lagu ogaaday in 774 milyan oo dhallinyaro adduunka aysan lahayn aqoonta akhris qorista, waxaana la sheegaa in tiradaasi dadka ugu badan in ay yihiin haween, waana taa midda keentay in sanad walba maalintan la xuso si dadka. Maxamuud Cabdinaasir, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland ayaa sheegay in degmada Cabdulla Boore aysan ka jirin xaaladaha asaasiga ee nolosha, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Salal Cumar.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Jubbaland, Mudane Yuusuf Maxamed Cumar, ayaa sheegay in deegaanka Cabdilla Biroole oo 60 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose aysan ka jirin xaaladaha aasaasiga sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyahaba. Wasiirka oo ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay deegaankaasi ayaa u sheegay warbaahinta.
Asxaabta saaxiibada iyo wasiirada, sida wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada iyo dhammaan wasiirada quseysaan baahiyooyinka halkan ka jira, hadday tahay baahi biyoodkii, hadday tahay baahidii caafimaad, hadday tahay baahidii waxbarasho, hadday tahay baahidii maxay ahayto beero, xoolo, dhan walba meeshan way ka jiraan. Waad ogtihiin meel iska burbursan oo hadda ay dowladda ku cusub tahay waay, wax badanna u baahan. Ilaah baan insha Allahu tacaala ka rajaynaa gacantiisa inoo fidiyo, annaguna intaan dadaali karna inaan dadaalno, gaar ahaan runtii arrimaha asaasiga oo nolosha dadka ku beesgaraysan sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaan inay u baahan tahay in lala soo gaaro gurmad deg deg ah inta aan kari karno. Sidoo kale hay-adaha guud waxaan rabaa inaan ugu baaqo hay-adaha national iyo localba, international iyo localba, inay barnaamijkan gurmadka degdega ay la soo gaaraan magaalooyinka saan oo kale oo ay dowlad goboleedka Jubbaland xoreysay, kadibna ay u baahan tahay in dadkaa la gacan qabto. Markay tahay meel kasta oo maamulka jiro oo maamulka uu gaaray ama laga xoreeyey qolooyinkan nabadiidka ah, in maxay ahayto aan gaarsiino wixii inta tabarteen aan gaarsiin karno insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kastoo nala qayb qaadatay ama nala fududeysay ee u horeeyaan ciidamada Jubbaland insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay waad mahadsantihiin insha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaankani Cabdilla Biroole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose muddo 7 bilood ka hora ayay ciidamada Jubbaland kala wareegeen Al-Shabaab oo halkaasi gacanta ku hayay. Hase yeeshee nolosha aasaasiga u ah aadamaha ayaa ku yar deegaankani. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa ku dhawaaqay kooxda Puntland u matalaysa ciyaaraha maamul goboleedyada ee Soomaaliya, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Saalax.
Xidhiirka kubadda cagta Puntland ayaa ku dhawaaqay xulka Puntland uga qaybgelaya koobka maamul goboleedada dalka oo magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland ka furmaya 21-ka bisha Oktoobar ee soo socota, waxaana ay ka kooban yihiin 20 ciyaartow, sida warfidiyeenka u akhriyay Maxamed Ciiro oo ah macalinka xulkan.
Number 1, Cabdulaahi Cali Shiine Geesey, Cabdishakuur Maxamed Axmed Boqolle, Burhaan Cabdulle Aadan Timcade, Cabdiraxmaan Axmed Aadan Faajugo, Cabdulaahi Cumar Maxamed Akram, Jaamac Muuse Xasan Jaamac Dheere, Cabdikariin Axmed Maxamed Gurey Kaaro, Cabdulaahi Caydaruus Maxamed Mangaala, Siciid Yuusuf Abshir Siciid Dheere, Maxamuud Axmed Ciise Suldaan, Cabdisalaam Faarax Jaamac Dhidhiyo, Maxamed Faarax Cali Mow Faarax, Cabdirashiid Sheekh Xuseen Odawaa Rooni, Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakab Dhakab, Cabdisamad Maxamed Axmed Bidde Ajaani, Yacquub Cismaan Maxamuud Yacquub Yare, Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Deeq, Maxamuud Maxamed Jaamac injineerka, Cismaan Maxamed Maxamuud Cismaan Madoobe, Faarax Daahir Faarax, Faarax Kolo Kolo. Insha Allahu 20-kaas ciyaartooy baan u soo xulanay.
Xulka kubadda cagta Puntland inay matalaan sanadka haddii Alla qadaro. Waxaana rajaynayaa inay guul wacan oo wanaagsan soo hoyin doonaan, maxaa yeelay xirfadooda iyo aqoontooda iyo wanaagooda iyo horyaalkii dhacay aanu kusoo xulannay iyo sidaanu ka aragnay akhlaaqdooda iyo wanaagooda iyo ciyaarkooda.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Puntland, Mustafa Cabdiraxmaan Majacase, waxa uu tilmaamay inay rajeynayaan inay mar labaad noqdaan horyaalka maamul goboleedada dalka, wuxuuna dhanka kale bulshada ka codsaday inay ku kalsoonaadaan 20-kan ciyaartow.
Waxaan nahay horyaalkii dowlad goboleedyada Soomaaliya. Xilligii hore la aadayay muddo 10 cishaa baan ku diyaarin national teamkii hore oo kusoo guuleystay koobka. Haddana waxaan haysanaa muddo bil iyo santiya. Waxaan rajaynaynaa in cayaartooydaasi ay awoodooda iyo adkaysigoodaba la dhisi doono, guulna aan ka keeni doono, waayo koobka gobol state baa Ilaahay u qoray, laakiin inaan la tagno awoodda cayaareed aan leenahay iyo xirfadii noola ka bartay mid kasii wanaagsan baan insha Allahu rajaynaynaa. Cidda baxaysa waa dhallinyaradii reer Puntland. Cidda waxaa lagu xereynaya caasimadii Puntland. Waxaan leenahay ganacsatada isboortiga taageerta iyo cid kasta inay ka qayb qaataan dhiirigelintooda. Waxaan leeyahay dhammaan cayaartooygii ka qaybgalay horyaalka kubadda cagta Puntland 225-ta dhalinyaro ahaa, qof walba waqti buu leeyahay. Maanta calaf Ilaahay wuxuu ga dhigay 20-ka qof ay macallimiintu soo xusheen waqtigay cayaaruhuna way badan yihiin. Insha Allah fursadiinana way soo bixi doontaa, maalinba qof baa national teamka matalaya. Marka waxaan leenahay in lagu kalsoonaado.
Koobka maamul goboleedada dalka oo markii labaad la filayo inuu qabsoomo waxaa hore ugu guulaysatay Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Shirkadda socdaalka ee Yaasmiin Group ayaa magaalada Qardho ka furatay xafiis cusub oo lagu maareyn doono howlaha shirkadaasi, sida uu magaalada Qardho warkaasi nooga soo diray waryahayaga Cabdiqani Boos.
Shirkadda safarada ee Yaasmiin Group ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Munaasabadda furitaanka xafiiska ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Qardho, maamulka shirkadda Yaasmiin Group, mas-uuliyiin ka socda degmada Qardho iyo weliba shacabka qaybahooda kala duwan. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Cabdirasaaq Cumar Faarax, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo xafiiskan cusub ee shirkadda Yaasmiin Group ay ka furatay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Ka shaqaysa waxaan u malaynayaa inay tahay shirkad nooceeda ah shirkaddii u horreysay oo Qardho timaada. Muddooyinkan dambe shirkadaha waddanka kusoo batay. Aad iyo aad baan arrintaa iyadaa uga mahad celinaynaa inay ka jawaabaan rabitaanka shacbiga reer Qardhood iyo guud ahaanba gobolka Karkaar. Si aad ogsoon tihiinba, Qardho waa magaalo halbowlo u ah Puntland, meel istaraatiijiyana taalo. Dad badan oo population ah ayaa ku nool. Waxaa dhici jirtay in ama Boosaaso loo aado baahida shirkaddan u keentay ama Garowe loo aado. Arrintaa iyadaa waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey. Tan labaad, waxaan uga mahad celinaynaa ganacsatada maalkooda iyo hantidooda gelisay inay dadkooda ugu shaqeeyaan. Annaga ka maamul ahaan waxaa nala gudboon cid allaala iyo ciddii ganacsato ah oo facility u keenaysa community-ga ama bulshada meeshaan ku nool, cayn kasta ay ahaato, magac kasta oo ay yeelato iyo sifo kasta ay ku yimaadaanba, inaanu gacmo furan kusoo dhoweyno si ay ummaddan u hesho facility uga
Mas-uuliyiinta shirkadda Yaasmiin Group oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay in furitaanka xafiiskan ay ka dambeysay kadib codsi uga yimid shacabka Qardho, kaas oo ku aadanaa in xafiis cusub ay ku yeelato magaalada Qardho.
Gaar ahaan waqooyi iyo Qardho markay isku xidhmayaan, sidaad ogtahay, dadka deegaanka ku nooli markay rabaan inay waqooyi u safraan waxay aadi jireen Boosaaso ama Garowe. Baahida cabashada ka timi bulshada dhexdeeda ayaa waxay noo sababtay inaanu ka furno xafiiska Yaasmiin Group magaalada Qardho, taasaanu insha Allah nu samayn doono tanaasilaad fara badan. Sidaan ognahay walaalayaal, shirkaddan waa shirkad muddo shaqaynaysay, dadkana wax badan usoo kordhisay. Shirkadda waxyaalaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah xilligii abaaruhu waddanka ka dhaceen waa shirkadda keliya qiimo dhimista samaysay duruufaadka jira dadka aawadii. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa baahi kastoo timaada bulshada inay shirkaddan ay la qaybsato, dadkana ay kusoo dhaweyso gacmo furan iyo safar raaxa leh.
Facility badan oo magaranaysaa toosa ayay ka heli doontaa dadku. Saacad walba ay u baahdaan safarka waxay heli doonaan xafiiskeeda. Saacad walba oo qofku uu diyaargaroobo ama xaalad degdeg ku timaado, 24-ka saac waa xafiis furan. 24-ka saacna waxaa ku jira baabuur ama xagga ka timi ama xagga ka timi waddada. Marka saacad walba oo loo baahdo safar waqooyi ah, waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska iyo gaari degdeg oo diyaara.
Qaar ka mid a shacabka ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin furitaanka xafiiskan cusub ee shirkadda Yaasmiin Group ay ka furatay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Group, Yasmin Group oo ah transportation company oo wuxuu ka shaqeeyaa dhammaan gobollada Puntland, khibrad dheer u leh iyo gaadiid israacsan. Arrintaa oo haddeer dalka ku soo kordhay, waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkadda oo ka soo shaqaysay inay xafiiska ka furto laanteedii Qardho, gobollada kalena oo awal hore ugu horaa, ama Somaliland ha ahaadeen ama Puntland ha ahaadeen.
Boos, SBC.
Qodobada ay ku heshiiyeen maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa laga soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdulaahi Yare.
Muhiimadda kulankan ayaa ahayd dhaqangelinta 10-kii qodob heshiiska shalay ka soo baxay kulankii dhex maray Puntland ee Galmudug. Waxaana sidoo kale maanta kulanka lagu ballamay in maalinka Britola la tago deegaanadii dhowaan ay ka dhaceen khalalaasaha, sida deegaanka Balabusle. Waxaana intaa kadib odayaashu ay ka soo saari doonaan xeerar ay ku dhaqi doonaan ciddii dambe ee waxgeysata. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
36-dii guddida ahaa inay xilli samaystaan. Waxaan hadda lagu dhawaaqayaa, barrina loo baxayaa insha Allah. De waa un xabajoojintii unbaa lasii xoojinaya iyo indhaindhayn xaaladda guud, hadday biyo tahay iyo hadday amni tahay iyo haddii inta laysu jiro ay tahayba. Wax kastoo keeni kara yacni dayac ama ummadda ama khatar ummadda, waxaweyaan innagaa mas-uuliyadda naga saaranta inaynu ka hortagnaa loo baahan yahay. Waxaweeye sababtaynu isu raacayne u tegaynaana waa untaa. Haddaba haddii lagu dhawaaqay si aynu tagno, waxay la tahay guddida hawsheedii inay si dhaba u bilaabataa loo baahan yahay. War maxaa xeera, maxaa xakamaynaya inaan wax xuni dhicin, duulaan hubaysan inaanu dhicin? Muxuu ahaa, maxaa lo odhan jiray, reer baadiyu waxay idhaahdaan habeenkii qofka soo guda muxuu ahaa wax dila, dooxato, inaan dooxata iman, inaan cid wax la yeelin. Qofkii sameeye maxaa inooga xeera? Qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa qabanaya. Ragga laga sugayaa waa idinka weeye, waxa laydinku dhiibay. Kuwa xeerku waxyeelaynaya, xakamaynaya, u hoggaansami doona ama jabin doonaa waa idinka weeye. Gacantiina inaad isku yani isku gowracdaan haddii la doono ama isku hagaajisaan bay noqonaysaa, waa idinka weeye. Waxaan soo dhaweynayaa inaan wakti la siin. Hadda hawlihiina haddii laga soo laabto fiilka ama meesha la tegayo, inaad hawlihiinnii gudagashaan, go'aamo wax ku oolana oo aad ku wada qanacsantihiinna isla soo saartaan.
Maxamed Xaashi Carabay, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, isaguna waxa uu taakiidiyey qodobadan.
Waxaa noo socday maalmahan oo dhan shaqo. Shaqadii qayb ka mida waa tii shalay aan soo gebagabeynay. Waxaa noo haray dhowr shaqo oo kala duwan oon doonayno runtii intaan shaqooyinkeena kaloo caadiga u noqon inaan gobolka maaragta ka qabanno. Waxaana aad ugu faraxsanahay aana jeclahay inteenan inaan isku mid ka wada nahay oo aan arrimahaas isla wada qaadan doono. Runtii labada arrimood oo ugu waaweyn, laba arrin oo aada u waaweyn iyo hal arrin oo adinka khaasidiina waaye. Labada arrimood ugu waaweyn waxay noqonayaan inaan maaragtay kormeerro ku kala bixinno deegaanada dhibaatooyinka laga sheegayo oo dhan, haddii ahaan lahayd magaalada dhexdeeda iyo haddii ahaan lahayd meelaha oo magaalada geeseeda oo ciidamada ama waddooyinka xiran ay ka jiraan, iyo haddii ahaan lahayd baadiyaha iyo meelaha oonka iyo dhibka uu ka jiro. Howlahaas marka inaan qabanno, waxaan rajaynaynaa in qolo walba dhinaceeda maaragtay inay wacyigeliyaan oo ay la hadlaan, maadaama lagu socdo oo loo tegi doono oo dadkaan wada socdo u tegi doonaan.
Kulanka maanta ayaa dhex maray waxgaradka labada dhinac, madaxweyne ku-xigeenayaasha labada dhinac, waxaana lagu ballamay in maalinka Brita la tago deegaanada wax ka dhaceen. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Haatanna wararkii ciyaaraha, daawadayaal. Kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa 3-1 ku garaacday kooxda dhigeeda ah ee degmada Hodan. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa waxay markii hore ku bilaabatay weerar iyo weerar celis, walow ay guushu raacday kooxda degmada Waaberi magaceeda ku ciyaaraysay.
Kooxda Real Madridna waxa ay Santiago Bernabeu ku gashay barbaro 1-1 ah. Waa kulankii labaad oo ay markaasi Madrid gurigeeda ku gasho barbaro. Real Madrid waxaa ka maqnaa maanta laacibin halbowle uu ahaa oo uu ka mid ahaa laacibka loo aqoonsaday ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida ee Cristiano Ronaldo. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga SBC, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadatay warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.